Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo joogtaanba, waana mintaan doga baratayna doonaa bada TV qaranka inaan hawada idiin soo marino war wixii xaaladkan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Qodobada warkeenna ugu doorka roona waxaa ka mid ah: wasiirka diinta ee awqaaftay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dalka dib ugu soo laabtay maanta kadib markii uu waajibaadka xajka soo gutay, islamarkaana uu kulamo la soo yeeshay mas-uuliyiinta dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Guddiga iyagu maamula islamarkaana gacanta ku haya wadada Guban iyo Xeeb ayaa waxa ay deeq lacageed ka guddoomeen haween reer Somaliland ah oo qurba jooga. Xukuumadda dalka Suuriya oo indhawaalaba gulufyo xoogan ku haysay macaaridkeeda oo tan iyo intii ciidamada Ruushka ay ka heshay caawimada dhinaca duqeynta dhanka cirka ah awood cusub la soo baxday, ayaa guluf xoogan ku qaaday deegaamada degmada Areebo. Intaas saawadeel waa qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminkii haatana isagii oo fidsan.
Gudoomiyaha maxkamadda sare Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo socdaal shaqo ku jooga waddanka Kenya ayaa la kulmay dhigiisa waddankaasi Kenya. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland waxa uu kulankaasi uu la yeeshay madaxa garsoorka waddanka Kenya, Doctor Matunga, oo kagala hadlay arrimo la xidhiidha iskaashiga labada waddan iyo sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadka labada waddan. Halka geesta kalena Doctor Matunga, madaxa garsoorka waddankaasi Kenya, oo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland halkaasi ku guddoonsiiyey koobi ka mid ah dastuurka waddankaasi Kenya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu safar ugu maqnaa waddanka Kenya.
Wasiirka diinta ee qabtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo gutay waajibaadkii xajka ee sanadka. Wasiirka ayaa intii uu ku sugnaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa uu kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya. War amurtaa ku saabsanna waxaa inoo haya waryahaga Xasan Muuse.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo ka mid ahaa culimadii hogaaminaysay xujayadii reer Somaliland ee xajka tegey ayaa dalka dib ugu soo laabtay, isagoo ay la socdeen xujay ka mid ah xujayadii reer Somaliland ee iyaguna soo gutay rukniga xajka. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland waxaa airportka caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed waxa uu ka warramay khasaaraha ka soo gaadhay xujayada reer Somaliland dhibaatadii xajka ka dhacday.
Ilaaha noo soo fududeeyey ee nagu soo nabad celiyey dalkii hooyo ayaa u mahadnaqaya. Dhammaan shaqaale weynahana waa u mahadnaqaya. Runtii dadka dhintay ee tiro badan baa lagu sheegayaa, laakiin si rasmiya dowladda Sacuudiga waxay u sheegtay 700 oo qof. Waa kii dambe ka dhacay Mina ee sareeriix ee dhagaxtuurka ka dhacay, laakiin meelaha qaarkood tirakoob haddii la soo qaaday 3000 waxbaa la dheeraysiinaya. Nasiib wanaagga Somaliland, laba qof ayaa oo bariga Somaliland u dhashay ayaa ku dhintay oo ku naf waayey xaadiska hore ee isjiirka. Kii kasii horreeyey ee ahaa wiishkii go'ay na waxaa naga dhintay oo Ilaahay ku doortay Ilaahay subxana wa tacaala nin reer Hargeysa, Maxamed Cumar Saajin. Ilaa u naxariisto, naxariistana Allah ka siiyo, ubadkiisa iyo ooridiisu ka tegey iyo ehelkiisu ka tegeyna Ilaahay subxana samiriya saadiq Allah ka siiyo.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed waxa uu sharaxaad ka bixiyey hay-adaha samafalka ee fadhigoodu yahay dalka Sacuudi Carabiya oo ay la soo kulmeen iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka soo wada hadleen.
Sida caadado noo ahayd, dadkii iyo mas-uuliyiintii iyo madaxdii hay-adaha kala duwan ee samafalka islaamka oo runtii halkan qaar xiriir nagula sameeyeen oo inagu yimaadeen, sida hay-adda caalamiga ah ee la yidhaahdo hay-adda yacni iskaashiga islaamka, oo ah hay-ad u dhexaysa dowladaha islaamka oo dhan, Ayaa runtii madaxdoodii sare aanu kulannay, iyadoo madaxweyne ku-xigeenku uu hore baaq u gudbiyey oo la xidhiidha abaaraha la xidhiidha. Dabeetay ay u soo baxeen xaqaraadis ay isugu yeedheen ilaa 40 hay'adood oo leh wada shaqayn leh oo wada islaamiya. Kuwii baan mutaabaco iyo dabagal ku samaynay, kana codsanay runtii inay baaqii ka soo jawaabaan.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cabdi Nuur Aboorey, TV-ga Qaranka, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Awdal ayaa waxa ay shuruuc adag ka soo saareen maritaanka wadooyinka ee gaadiidka loo yaqaano tigta ama bajaajka. Waran marta ku saabsan waatan wariyahayaga Boorame, Mrs Farax Yallaki.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa soo saaray wareegto ku wajahan gaadiidka loo yaqaano bajaajta iyo habka ay u marayso wadooyinka magaalada Boorama. Wareegtadan oo ka kooban lix qodob ayaa loo baahan yahay inay ku dhaqmaan iskaashatada bajaajta iyo wadayaasha bajaajta. Cid kastoo ku xadgudubtana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waa sida uu hadalka u dhigay gudoomiye Rabaax. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan maanta go'aan ku gaadhnay inaannu saxeexno qodobadan, lix qodob oo halkan uu xogeeyaa gobolku runtii ka akhriyi doono. Dhibaatadaasi oo ah bishii 5 ilaa 7 qof ayaa waxaa dilaa bajaaj, taas oo ku timi nidaam darrada aanay nidaamsanayn, ay tahayna in waajib naga saaran yahay sidii wax looga qaban lahaa. 30 ilaa 50 qofna ay dhaawac ku noqdaan. Hase yeeshee daraasad dheer aanu samaynay, inamada kaxeeya inaanay liisan lahayn, inay da'doodu aad iyo aad u yar tahay, inaan tareerin aanay soo gelin, in dabeedna inankii siduu doono intuu isaga socdo uu qofka jiro, dabeedna khasaare halkii islayslaa faa'iido qoyska ha u soo geliyo. Oo inta badan waxaynu isku qancinnaa waxaa la yidhahdaa inamada tahriibta lagaga ilaaliyaa. Sidaa darteed gobol ahaan iyo degmo iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan cashuur qaadayaasha waxaan faraynaa in iyo guddida iskaashatada ee bajaajtu leedahay in ay hirgeliyaan sharcigan sida ugu dhaqsaa badan.
Lixda qodobna waxaa ka hor akhriyey xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ciddii lambar 1, ciddii aan wadan liisanka wadamarista bajaajleyda ee degmada Boorama waxaa la ganaaxi doonaa 100,000 oo shilinka Somaliland. Qodobka labaad, ciddii lagu helo iyadoo cabsan khamri ama wax la mid a waxaa lagala noqon doonaa liisanka, waxayna mutoosan doonaan 6 bilood oo xadhig ah. Qodobka saddexaad, looma ogola qof da'diisu ay ka yar tahay 18 jir inuu wado bajaajta. Waxaa kale oo sharci darro ah ciddii lagu helo in uu wado rakaab afar qof ka badan, wuxuu mutaysan doonaa qofkii lagu helaa 100,000 oo shilinka Somaliland oo ganaax ah. Haddii mar labaad lagu helo arrintaa, waxaa lagala noqon doonaa liisanka uu ku wado dirawalnimada. Qodobka afraad, waxa kale oo mamnuuc ah in bajaajta sida rakaabka ee sida xawliga u socota waxay mudan doonaa 50,000 oo shilinka Somaliland oo ganaax ah. Qodobka shanaad, waxa kale oo sharci darro ah in aad waddada dhexdeeda aad ka rakaabsato adigoon baarkin uga bixin waddada, waxaanad mutaysan doontaa dirawalkii lagu qabto 50,000 oo shilinka Somaliland oo ganaaxa. Qodobka lixaad, waxa kale oo mamnuuc ah in dirawalka shil gala ee lagu soo saaro inuu qaladka isagu galo, wuxuu mudan doonaa 100,000 oo shilinka Somaliland oo ganaaxa. Mar labaad haddii shilkaasi doonaa liisankiisa dirawalnimo ee uu ku wado bajaajta.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha iskaashatada bajaajta iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan fulinaynaa go'aanka ay soo saareen maamul, inaan sidiisa u fulina diyaarunahay.
Dhibaatada ugu weyn ee bajaajta ku haysa magaaladu horta waa dhibaatada ugu weyn maanta ka taagan. 2 sano iyo barkaan joogna xal waan ka gaari kari weyna. Annagu aad baan ugu hambalyaynaa qoladan, waan ku caawinayna, waan ku garab taagan anagu.
Abubakar Cabdi Good oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Haddii dee Ilaahay maanta waafajiyo, horta tallaabadani waxay tallaabo mar horeba in la qaado ahayd oo laga hortago. Marka la arko bil walba xawliga ay ku socoto, dhibta ay dadka gaadhsiinayaan. Laakiin aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa go'aanka ay qaateen Gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha badha saabka gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal iyo xildhibaanada iyo guddida isxil qaatay loo xilsaaray iskaashatada ah, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Isku soo wada duubo, waxaa looga baahan yahay gaadiidka loo yaqaano bajaajta inay samaystaan liisanka gaadiidka loo yaqaano bajaajta. Waa Fatxiya Laki, Telefishinka Qaranka, Boorama.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa gubtay shixnad lagu qiyaasay ilaa 6 tan oo baca, taas oo ay ka urursay caasimadda dalka ee Hargeysa. Warar murta ku saabsan waa kan waryahayga Maxamed Dhimbiil.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maanta dab qabadsiisay 6 tan oo ah noocyada kala gedisan ee bacaha wax lagu rito, kuwaasi oo isugu jiray waaweyn iyo yaryarba, iyo sidoo kale 14 tan oo sharaab iyo cuntooyin wakhtigoo loogu talagalay dhaafay, kuwaas oo bulshada ku keeni kara caafimaad darro. Bacahan la gubay ayuu dhowaan madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo ku mamnuuc digreeto madaxweyne, waxaanay dowladda hoose u xil saaran tahay sidii looga suulin lahaa bulshada dhexdeeda isticmaalkooda iyo ka ganacsigoodaba. Agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, oo ka hadlay goobtii lagu gubayey alaabtan dhacday iyo bacaha la mamnuucay, ayaa uga digay ganacsatada caasimadda ah in ay iibiyaan alaabada dhacday iyo bacaha la mamnuucay oo dhib mooyaane aan wax manfac ah u lahayn bulshada reer Somaliland. Waxaanu sheegay in cidda lagu arko iyagoo iibinaya alaabta dhacday ama ka ganacsanaya bacaha la mamnuucay laga qaadi doono tallaabada sharciga ah ee ku habboon.
Marka waxaan ganacsatada uga digaynaa in ay runtii kusii ganacsadaan bacahaasi oo deegaankii waxyeelo badan u geystay, oo runtii mushkiladoodu noqotay mushkilad qaran. Taasi waa taa oo howlgalkaasi waa howlgal habeenii maalinba ay waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ay ku howlan tahay, oo uu ka hogaaminayo maayarka caasimadda iyo guddiga fulinta guud ahaan iyo golaha deegaankuba. Intaa markan ka imaado, iyaduna si laga warqabo, runtii waxaan u xil saarannahay guud ahaan ilaalinta fayadhowrka caasimadda, iyadoo aan had iyo jeer inspection ku sameyno meheradaha kala duwan oo aanu soo qaqabano markaa wax kasta oo physically isku bedela ama runtii badeecadaha dhaca ee expire waqtigu uu dhaafo waqtigii loogu talagalay. Marka waxaa noo garab socota maanta iyadana in aan dhowr iyo toban tan oo aan muddo ururinaynay iyadana aan maanta halkan ku gubayno, oo isugu jira daawooyin, cunto, sharaab iyo waxyaalo kala duwan oo runtii waxyaalahaasi suuqa lagu iibiya. Marka kuwaasuna 15 tan iyo 60 tan baan maanta ku gubaynaa runtii dumping site-ka. Marka ay gubatana runtii sidii sharciga ahayd waanu aasi doonaa oo cagafyada noo imanaya, laakiin waxaan uga digaynaa bulshada ku dhaqan caasimadda in ay runtii ka digtoonaadaan in ay dadka ay runtii badeecado dhacay ka iibiyaan. Waan ognahay ummad islaamaynu nahay, inta badanna dadka ganacsatadii si ulakas ah uguma iibiyaan dadka expire-ka. Hase ahaatee waxa weeyaan waana isbaarin meheraduhu oo iyagana inspection gudahooda ku samaynin, kadibna wixii dhacay iyagoon ogeyn bay markaa dadkii sumaynayaan. Marka waxaan leenahay meherad kasta oo caasimadda ku taalla iyo guud ahaan Somalilandba in qofku waxaan uu ummadda ka iibinayo uu hubiyo, islamarkaana dadka iibsanaya waxay iibsadaan ay taariikh dheydka iska eegaan. Sidoo kale waxaan bulshada ku dhaqan caasimadda ka codsanaynaa, far keliya fool ma dhaqdo, annagu meel walba ma joogno. Cid kasta oo expire laga iibiya waxaan ka codsanaynaa inay reportkana soo gaarsiiso oo meheradda haysa iyo nooca expireka laga iibiya ay noo soo gudbiso.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad guddiga wanaag fariistu ay shahaada sharaf ku guddoonsiinaysay saldhigga xaafadda Sheekh Nuur ee caasimaddan Hargeysa. Warar murtaan ku saabsan waxaa inoo haya waryahaga Cabdiraxmaan Muuse.
Kulankan ayaa ahaa mid xafiiska wanaag farista iyo xumaan reebista xafiiskooda xaafadda Sheekh Nuur ay ku leeyihiin abaalmarin uu ku guddoonsiinayay taliyaha saldhigga biliiska ee xaafadda Sheekh Nuur iyo xubno kale. Waxaana xubnahaasi biliiska ay uga mahad celiyeen wada shaqaynta ka dhexaysa xafiiskooda, iyadoo dhinaca kalena ay ka warrameen xubnaha guddigaasi howlaha ay bulshada u qabtaan. Taliyaha saldhigga xaafadda Sheekh Nuur ayaa isaguna guddigaasi uga mahad celiyey wada shaqaynta ay leeyihiin. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa isaguna soo dhoweeyey xidhiidhka biliiska iyo guddigaasi u dhexeeya iyo hawsha ay bulshada kala duwan ee qaranka u hayaan guddigaasi.
Guddiga iyagu maamula islamarkaana gacanta ku haya waddada Guban iyo Xeeb ayaa waxa ay deeq lacageed ka guddoomeen haween reer Somaliland ah oo qurba jooga.
Guddida dhismaha wadada Guban iyo Xeeb ayaa deeq lacaga ka guddoomay ururka Al Aamin oo ay ku midoobeen hablo muxsiniin ah oo ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee degan dalka Holene. Deeqdan oo dhammayd $1,295 ayaa qayb ka noqon doonta taakulada iyo kaalmada ay bulshaweynta Somaliland la barbar joogaan hirgelinta iyo dhammaystirka dhismaha wadada Guban iyo Xeebe oo siyaabsamiya uga socota deegaanada bariga gobolka Saaxile. Dahabo Cabdi Cilmi oo ka wakiilahayd hablahaasi ayaa ka warantay Muhiimadda ay leedahay ku darsiga arrimaha khayraadka ah ee wadooyinku ka midka yihiin qaadhaanka, iyagoo u mahadnaqay hablihii usoo diray iyo guddida ku howlan dhismaha wadadaba.
Maalintan lacagtaa ururinaynay, inan baa waxay tidhi: "Waan weynaan lahaa haddaan arki lahaa lacag ka tagtay Holan, dee Holan ka tagtay oo Burco joogta oo la sheegayo." Alxamdulilah, noqon mayso tii u dambeysay ee waa tii u horreysay. Iminkana waa wareejinaynaa. Waxaan ku wareejinayaa Injineer Faarax Xuseen.
Injineer Faarax Xuseen oo ka mid ah guddida dhismaha wadada Guban iyo Xeeb ayaa isaguna duco dheer kadib ka warbixiyey hawsha wadadan, isagoona fariin u diray bulshadu inay ka qayb qaataan wadada. Waxaana uu si dareen looga hadlay dhibka ay kala kulmaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi wadadan ka hor intii aan loo kicin.
Waxaana aada iyo aada kaloo ugu mahadnaqayaa Dahabo Cabdi Cilmi oo ka wakiila hablaha Alla Aamin ee reer Holan ee jaaliyadda reer Somaliland ee reer Togdheer ee isa soo xilqaamay ee lacagtaa soo dhiibay. Lacagtii waa taasoo waanu ka guddoonnay oo waa ka haynaa, waana intaas hore ay Dahabo u sheegtay. Waxaanu leenahay Ilaahay halkii ah ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idiin geliyo, if iyo aakhiraba Ilaahay ha idinku barakeeyo. Ilaahay ubadka iyo reerka iyo nabadgelyadaba mid walba Ilaahay ha idinku roonaado. Waddadaas iyadaa waa la wada ogyahay, dad baa ku xidhan, dad fara badan fara badan baa ku xidhan oo ehelkeenna, ehelka reer Somaliland ah iyo muslimiinba ah. Dadkaa in loo gurmado way ka ajar badan tahay in masaajid la dhiso, way ka ajar badan tahay. Dadkaas iskuulla ma laha, caafimaad ma laha, tacliim ma laha, gaadiid ma laha. Dadkaasi waa mana dhiman mana noola.
Dhismaha wadada Guban iyo Xeeb ayaa u baahan cid kasta oo jecel khayrka inay wax ku darsadaan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Maayirka degmada Wajaale ayaa hadhimo sharafeedu sameeyey kooxdii wacdaraha ka geysatay wareegii koowaad ee ciyaaraha gobolada ee iyagu lagu qabtay gobolka Awdal, islamarkaana iminka diyaarka u ah inay ka qayb galaan wejiga labaad ee ciyaaraha gobolada ee dhowaan ka furmaya caasimadda dalka ee Hargeysa. Warar martaa ku saabsan iyo warar kaleba waxaa inoo haya waryahayga Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Maayarka degmada Tog Wajaale Aadan Shiine ayaa qadasharaf u sameeyey kooxaha kubadda cagta gobolka Gabiley ee u ciyaaraysa gobolkani Gabiley, halkaasoo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka heer gobol iyo heer degmo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo ciyaaryahanada iyo maamulka degmada Arabsiyo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhan ee gobolka Gabiley oo halkan maanta jamaahiirteedii ku kulantay, aad baad u salaaman tihiin, aadna waa idinka mahad celinaynaa magacii iyo sharaftii hore aad keenteen, ku kaloo ka weyna waan eegaynaa.
Yahay maayarkuna sidoo kale saasuu noo garab taagan yahay. Dhammaan xildhibaanada gobolka oon iyaguna had iyo habeen na garab taagan. Waxa aanu aad u rajo weynahay insha Allah, maadaama aanu Hargeysa ku soconno oonu halkan yar joogno, maxaa rabaa gobolka aanu training imika samayno saddexdeeda kooxoodba, waxaanu ku rajo weynahay gobolka inaanu keenno insha Allah guul.
Baa mahad leh horta, waa Ilaahay mahadii inaynu dhammaynba weyno farxadda aanu u qabno xulka gobolka Gabiley maanta, kana xumahay garabkaa maanta inaga tegaya oo maanta howlo shaqo u yarbaxaya qurbaha. Waxaa leeyahay barasaab garabkaagiuna maran yahay.
Wareeggii hore oo waa qaran muujiyey, iminkana aan ka rajaynayno inay guul intaa ka weyn ay keenaan oo koobkii loo socdayba ay keenaan, dhinaca akhlaaqda iyo dhinaca asluubta iyo dhinaca ciyaar wanaaggaba aad iyo aad baan idinka rajaynayaa.
Akhlaaqadu waa ta ugu muhiimsan ee ka muhiimsanba kubadda in la ciyaaro. Akhlaaqadda hala wareejiyo. Hal ciyaartooy akhlaaqad xumo ku kacaa wuxuu galaafan karaa dhammaan ciyaartooyda kaloo dhan.
Hadda marka guddoomiye ahaan, anigoo guddoomiyaha Tog Wajaale, waxaan ballan idinku qaadayaa hiil iyo how waa inaan idinla karab taaganahay 24-ka saacad. Wax alaaliya wixii aad iga baahataan hiila inaad ka helaysaan maayarka degmada Tog Wajaale. Ka soo baxaynaa, laakiin barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen eer kale.
Runtii aan jecelahay inaynu u mahad celinno maamulka degmada Wajaale. Runtii weli maynaan xusin, laakiin waa maayarka qura ee degmooyinka maalintii wareegga la bilaabay ilaa maanta inala jooga iyo ciyaarihii kaleba. Labadii maalmood aynu ciyaaranay ilaa maanta aynu soo baxanay waynu wada joognay, alxamdulilah.
Sidoo kale maanta waxaynala jooga madashan maamuladii degmooyinka gobolka ka kooban yihiin, maamulkaynu martida u nahay ee degmada Arabsiyo, maamulkii Geed Ballaadh, maamulkii Allay Baday, runtii Agabar oo isna waxa weeye inaga habsaamay un.
Waad ogtihiin oo maayarka degmada Gabiley ilaa iyo maalinta ilaa iyo maanta ilaa iyo maanta ciyaar dhammaan doonta isagaa idin haynaya mas-uuliyaddii degmadaasa saaranta isaga. Markaa casuumad ugama baahnine, waanu ka haynaa, maalin buu casuumaa isagu. Haddii ku darana waa maasha Allah, waa waxaanu leenahay waa rabbil caalamiin haddii ku darana. Taa isaga halkaasaan kaga baxaya. Tan kale aan doonaya waxaa weeye horeyn u dardaaran qolada inta badan bahda kubadda cagta. Nimanka kale basketku iyagu dee waa nimanka koobka hayeyba oo inay difaacdaan iyaga unbaa meesha maanta ku jirtaa. Dhalinyarada orodka iyana aad baan u hambalaya nagu soo dhaweynaya. Waxaa weye wax walba waxa lagu gaadhaa waa dadaal, karti iyo dulqaad baa lagu gaadhaa. Ninka ugu liita hadduu xitaa guusha gaadho waa ninka edabta daran ee akhlaaqa xun.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Wararka kale ee naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalka waxaa ka mid ah:
Maamulaha hoteelka Caalami Mustafa Barkhad Meecaad ayaa munaasabad ballaadhan oo casho sharafo u sameeyey ciyaartoyda gobolka Gabiley, islamarkaasina ku dhiirigelinayay kaalmaha ay ka galeen ciyaaraha Somaliland, taasi oo lagu qabtay hoteelka Caalami ee magaaladaasi Gabiley. Waxaana goobjoog ka ahaa maayarka degmada Gabiley Amiin Cumar Cabdi, ciyaartooyga gobolka Gabiley, siyaasiyiin uu kamid yahay Abiib Xasan Filfil iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ugu horeynba hadallo kooban ka jee.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa oo kaalmihi gargaar ba weydiisanaynaa. Waxayna sugaya hawl adag bayna sugaysaa. Hargeysa kule la isugu tegayaa. Inaynu ujeedaduna kule waxa weeyaan inaynu koobkii soo qaadno insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Mustafe oo runtii la maca ciyaartoyga, oo isagu wuxuu dheeryahay hudheelada, isagoo shaqaysanayo haddana ciyaartoyga la jooga oo Boora weyn nala jooga. Waa taageero weyn weeye. Maantana casho aad iyo aada u qiimo badan oo waxa weeye damcadeeda iyo dhinac walba.
Koobka kusoo guulaystaan ciyaartooyga kubadda kolayga, iyagana waxaan rajaynaynaa inay koobkii inoo sii xajiyaan. Orodadana waxaan ka rajaynaynaa kaalmaha kala duwan ee loo tartamaya inay gobolka keenaan, oo sidaa la iskugu duumay ee gobolka maanta alxamdulilah ee ganacsatadii idiin barbar joogto, hooyooyinkii inoo barbar joogaan, mas-uuliyiintii inoo barbar joogaan, inaynu ka midho dhalino insha Allahu tacaala. Runtii annagu ka golo deegaan ahaan waa run oo waanu idin barbar joognaa, laakiin uma arko wax gaar lanoogu ammaano. Waa waajib na saaran oonu fulinano, maaha wax gaar oonu leenahay. Runtii intan iyo in ka badanna waa lanaga sugaya, waanu idinla barbar taaganahay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa kooxii aynu la tartamanay runtii way soo galeen caasimadda, inaynu isu diyaarino oo ciyaartii laynaga filayay. Runtii cabsi badan waa kii maanta bara saabku inoo sheegayay, cabsi badan baa jirta oo gruubka aynu la joogno, aynu kula jirno gruubka, cabsi badan baa runtii ku jirta. Inay cabsida indhahooga ku arkaan ma rajaynaa insha Allah.
Intaad ciyaartoyga dheertihiin gobollada, intaad ciyaartoyga kale Somaliland dheertihiin, waa maayarka idinla daada oo kulli laxda idin dhex fadhiya. Haddaad garoonka cararaysa idin garab cararaya, haddaad meel ka cashaynaysaan idinla fadhiya, haddaad maxaanku idhahday tababar samaynaysaan idinla fadhiya, ee intaa hoo iyo hiil idinla.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Bal markan dhinaca degmada Gar Adag iyo waryahayga Madar Sanyare.
Xaflad si heer loo sagaasay islamarkaana xadhigga lagaga jiray xafiiska garabka haweenka ee xisbiga talada dalka hayo Kulmihi ku yeelay degmada Garadag ayaa waxaa ka qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Garadag Yuusuf Cabdi Axmed iyo maamulka garabka haweenka ee heer degmo iyo haweenweynaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Xafladan ugu horreyntii hadalla kooban kasoo jeediyeen maayir ku-xigeenka degmada Garadag Yuusuf Cabdi Axmed iyo gudoomiyaha garabka haweenka Khadiija Cabdi Cabdulle iyo xogeyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee heer degmo Qadre Axmed Yunis ayaa ugu horreyntii halkaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga talada dalka haya ee heer degmo Khadiija Cabdi Cabdulle. Hadaladeedina waxaa ka mid ahay sida tan.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan kaga hadlayaa anigoo ah guddoomiyaha garabka haweenka Ee degmada Gar Adag ee xusbiga Kulmiye waxaan kaga hadlay annagoo maanta xafiiskayaga qaaliga aanu sida fiican usoo abaabulnay, annagoo halkan ka furayna xusbiga Kulmiye xafiiskiisa. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, Aamine Maxamuud Jirdi ayaan halkan ka salaamaya. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale oo aad iyo aad u salaamaya maamulka sare ee xisbiga Kulmiye, Canabileeye iyo Muuse Biixi baan halkan ka salaamayaa. Waxay naga dhexayn doonaa insha Allah wada shaqayn iyo ismaqal iyo maamul wanaagsan iyo xisbigeennoo tiirsanaada.
Xafladan ayaa intay socotay iyadana waxaa ka hadashay Khadra Axmed Yuunis oo ah xogayaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee degmada Garadag. Sidoo kale iyadana waxaa tix buraanbura ka tirisay xafladan intay socotay Xaawo Siciid Anyaanle. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Anigoo xoghaynta garabka haweenka, waxaan xusbiga Kulmiye ee degmada Garadag waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadeena qaranka Aamina Waris.
Dhigay cagaa ku soo codsiiyayoo caalamkaa la simay, cadaaladu simay, sharciga sugan buu maray, Alla sarreeyaana cidii rabka wuu sii. Caqli wuxuu diida muu samayn, ninkaan Siilaanyo doonay waxbaa ka siiya, ninkii Siilaanyo jeceelow saxbaa.
Iyo gabagabadina waxaa xafladan soo afmaray maayir ku-xigeenka degmada Garadag Yuusuf Cabdi Axmed. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Garadag, waxaanu xadhiga ka jarnay oo furaynaa xafiiska xisbiga Kulmiye garabka haweenka ayaanu furaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanaanu salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxda dalka aada iyo aada iyo aad wax uga qabtay, aanuna ku taaniyadaynayno waxqabadkiisa. Waxa weeye xafiiskan galabta si fiican loo soo abaabulay.
Madar Sayre, muqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halka daawadayaal aad warkaa kala socotaana waa stuudiyaha koowaad ee TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Ciidamada dalka Suuriya ayaa la sheegaya in ay guluf xoogan ku hayaan ama ay weeraro culus ku qaadeen mucaaradkii ka soo horjeeday ee muddooyinka sanadaha cidhidhiga ku hayay xukuumadda uu ka taliyo Mr Bashaar al Asad. Xogaga xukuumadda Suuriya ayaa dib u soo noqday, islamarkaana awood aada u weyn yeeshay taliya intii ciidamada Ruushka ee cirku ay duqeymaha waaweyn ka geysteen goobaha ay mucaaradku ku sugan yihiin ee dalkaasi Syria. Warka iyo warar kaleba aan idiin wareejiyo stuudiyahaga Stockholm iyo waryahaga Dalmar.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Haatana kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Ciidamada dalka Suuriya oo kaashanaya wadanka Ruushka ayaa weeraro aada u xoog badan ku qaaday magaalada Aleppo ee waqooyiga wadanka Suuriya, halkaasoo dagaaladaasi ay saddex jiha haatan ay ka socdaan. Dagaaladan ugu dambeeyay ciidamada Suuriya ay ku qaadeen magaalada Aleppo ayaa waxay kusoo beegmeen waqti cudud milatary oo aada u xoog badan ay ka heleen wadanka Ruushka xukuumadda Bashaar al Asad, taasoo cabsi aad a laga qaba inuu dagaalku sii daba dheeraado, islamarkaana ay kusoo biiraan dalal hor leh oo kasoo horjeeda wadanka Suuriya. Dagaaladan ugu dambeeyay ee dhexmaraya ciidamada Suuriya ee taabacsan Bashaar al Asad iyo xoogaga mucaaradka ayaa waxa ay kamid ahaayeen dagaaladii ugu xumaa ee muddo dheer ka dhaca magaalada Aleppo, iyadoo ciidamada cirka wadanka Ruushkuna ay si habsamiya haatan ay u garaacayaan qeybo kamida magaalada Aleppo ee wadanka Suuriya. Dagaaladan ugu dambeeyay ee ka socda magaalada Aleppo ayaa waxa ay kusoo beegmeen waqti madaxweynaha wadanka Ruushka Putin uu ballan qaaday inuu dagaalo aada u xoog badan uu ku qaadayo fadhiisimaha ay ku sugayeen xoogaga Daacish iyo xoogaga kasoo horjeeda xukuumadda Bashaar al Asad. Dagaalkan ka socda magaalada Aleppo ayaa waxaa la sheegay dhinaca kale inay dad aada u tiro badan oo rayidihii ay ku dhinteen, iyadoo duqeymo aada u xoog badan ay u geysteen ciidamada cirka wadanka Ruushku, sidoo kale iyadoo gantaalo kasoo dhacaya maraakiibta Ruushku markaa lala beegsaday fadhiisimo ay ku sugayeen xoogaga jabhadaha la dagaalama amaba kasoo horjeeda xukuumadda wadanka Suuriya.
Weeraradan aadka u xooga badan ee ciidamada Ruushku ay ku qaadeen fadhiisimaha ay ku sugan yihiin jabhadaha ka dagaalama dalka Suuriya ayaa walaac xoogan waxaa ka muujiyay dalalka reer galbeedka oo ku celceliyey in dalka Ruushka looga baahan yahay in uu ka noqdo islamarkaana uu joojiyo weerarada aadka u xooga badan ee uu ku hayo jabhadaha la dagaalka kula jira xukuumadda wadanka Suuriya. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Barack Obama ayaa sheegay in ciidamada ka jooga wadanka Afghanistan oo tiradooda lagu qiyaasay inay kor u dhaafayaan 9800 oo askari ay joogi doonaan dalka Afghanistan. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa ku saleeyay islamarkaana sheegay inay tallaabadaasi ay ka dambeysay kadib markii ciidamada wadanka Afghanistan ay awood buuxa u waayeen in ay dagaalo aada u xoog badan ay la galaan islamarkaana ay ka difaacaan qeybo kamid a wadanka Afghanistan xoogaga Taalibaan. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa sheegay in sidoo kale ay ku kordhin doonaan ciidamada haatan wadanka Afghanistan joogta in ka badan 700 oo askari oo ay sheegeen in ay yihiin khubaro ku takhasusay dhinaca militariga si ay tababara u siiyaan ciidamada aadka u tabarta daran ee wadanka Afghanistan. Xoogaga Taalibaan ayaa sheegay inay weerara ku qaadi doonaan fadhiisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada Mareykanka ee ku sugan wadanka Afghanistan, iyagoo dhinaca kalena sheegay in ay laban laabayaan dagaalada ay kula jiraan xukuumadda wadanka Afghanistan. Dalka Afghanistan ayaa waxaa la filayay marka ay ka baxeen ciidamada shisheeye in markaa waan waan nabadeed lagu soo dabaalo, iyadoo haatan ciidamada Taalibaan ay maalinba maalinta ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan islamarkaana ay ka qabsanayaan ciidamada militariga wadanka Afghanistan dhul hor leh. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamida wadanka Hungary oo mar kale sheegay in ay ku guuleysteen inay xidheen gebi ahaanba xuduudaha ay la wadaagaan dalalka Croatia iyo wadanka Serbia. Wadanka Croatia ayaa waxay sheegeen haatan inay dhammaystireen xayndaab qaxoontiga marka aanay kasoo gudbi karayn oo aanay usoo gudbi karaynin xagga wadanka Hungary. Tallaabadan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii baarlamaanka wadanka Hungary uu qalinka ku duugay in la xidho dhammaan xuduudaha ay soo maraan dadka qaxoontigu ee u socda galbeedka qaaradda Yurub. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu soo daray dalalka Masar, wadanka Jabaan, Senegal, Ukraine iyo Uruguay. 15 dal ayaa ku jira golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo shan ka midihii ay yihiin joogto, halka 10-ka kalena la badbedelo. Waa markii ugu horeysay muddo aada u dheer oo loo doortay wadanka Masar inuu ka mid noqdo golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Wadanka Shiinaha ayaa waxaa la sheegay markii ugu horeysay taariikhda cusub inuu yahay wadanka ugu taajiriinta badan caalamka. In ka badan 596 taajir ayaa ku nool wadanka Shiinaha, halka ay Mareykanka ay ku noolyihiin 550. Wadanka Mareykanka ayaa haystay awal horyaalka dhinaca taajiriinta, balse imika waxaa ka hormaray wadanka Shiinaha. Dalka Shiinaha ayaa waxaa lagu sheegay in dhaqaalihiisu maalinba maalinta ka dambeysa uu sii kobcayo, iyadoo ninka ugu taajirsanna magaciisa la yidhaahdo Wang Jianlin, isaga oo leh islamarkaana iibsaday qeyb kamida kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waana nin baamishar ah oo ku nool wadanka Shiinaha. Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhammaaday qeybo kamida wararka dibadda. Haatanna waxaa noo wareejinayaa istuudiyahayaga koowaad ee magaalada Hargeysa.
War wixii daawadeer ka helay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono warkeena warka xiga, waa anigoo saacadaala iyo dhammaan inta igala qayb qaadatay wararka oo idinku dhaafaya sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.